Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii sideedaad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. باب هذا كان باب وباب wuxuu baab u yahay min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah lubsu lxalqati, xalqada xidhashadeeda, dugaagadda xidhashadeeda, waalkhayti iyo liilanka xidhashadiisa, dun ama liilan, wanaxwihimaa iyo wixii la mid ah xidhashadoodu shirkiga ka mid tahay, oo loo xidho lirafci albalaa, dhibaato taalla iyo cudur yaalla in uu qaado oo kor yeelo, aw amase dafcihi, ama mid soo socda inuu ka hortago. Macnaha shirkiga waxaa ka mid a ruuxu inuu xidho xalqada. Waxaa la yidhaha xalqada waa bir kasta oo wareegsan oo gacanta inta badan kuwa la gashadaa ayaa lagu magacaabaa, ama bir walboo muxallaqa, xataa kuwa qoorta la gashado muxallaq waa la yidhahdaa. Xalqadana birta nooca u samaysan baa la yidhahdaa, ama xadiid ha ka samaysnaato, ama dahab ha ka samaysnaato, ama fida ha ka samaysnaato, birtu mar hadday wareegsan tahay sida dugaagada oo kale ayaa xalqa la yidhaahdaa. Marka birta noocaas oo kale xidhashadeedu shirkiga ka mid tahay. Waxaa kaloo shirkiga ka mid a dunta iyo liilanka iyo xadhigga isagana xidhashadiisa la xidho, iyo labadooda wixii la midaba, oo qasadka iyo ujeedada loo xidhanayana ay tahay in dhibaato ku haysata ay kaa qaadaan, ama ma ahee dhib aad ka cabsanaysa iyo cudur aad ka cabsanaysa, il aad ka cabsanaysa inay ka hortagaan. Saa haddii loo xidho shirkigay ka mid tahay macnaha saas wey. Min ashirki lubsu lxalqa, iska xidhashadooda haddii la isaga xidho oo ujeedada loo xidhanayo ay tahay isku qurxin oo xarago loo xidhanayo, ama ujeedo kaleba loo xidhanaya dhib male, laakiin ujeedada loo xidhanaya hadday tahay dhibaato ha kaa qaadaan, cudurka haysta ha kaa qaadaan, yaani xanuunku haya ha kaa qaadaan, ama meahe dhib aad ka cabsanayso oo aada isleedahay ama kugu dhaca ha ka hortageen oo ha kaa xijaabeen, labadaas niyadda noocaas oo kale haddii lagu xidho ayay shirki yihiin macnaha. Marka ma shirki weyn baa mise waa shirki yar? Ma shirkigii islaamnimada lagaga baxayeyba mise waa kii aan islaamnimada lagaga baxaynin laakiin dembiyada waaweyn ka mid ahaa? Waxay ku xidhan tahay kolba ruuxu waxa uu ka rumaysan yahay markuu xidhanayo. Hadduu rumaysan yahay xidhashada uu xidhanayo in ay iyaguba keenahayaan caafimaadka, ama iyaguba si madax bannaan dhibaatada uga hortegayaan, oo ay awood madax bannaan shaygani leeyahay, ictiqaad noocaas oo kale hadduu ku xidho waa shirki akbar ah wey, islaamnimada lagaga bixi waa. Haddiise laakiin uu u xidho waa sabab asbaabta lagu caafimaado ka mid ah, waa sabab asbaabta cudur lagaga hortago ka mid ah, sababkiina suurtagal waxaa ah Ilaahay buu gacantiisa ku jiraayo, hadduu doonana wixii la doonayo in lagu gaadho waa laga heli, hadduu Ilaahay uu doonana in aan laga helinna laga heli maayo. Ilaahay bay ku xidhan tahay mashii'adiisa, laakiin shaygani waa iska sabab hadduu u xidhanayana waa shirki asqara wey, shirkigii yaraa wey macna. Oo shirki yar waxay ku noqonaysaa shay ashyaada asbaabta ah ee sabab ahaan loo isticmaalo ee inta badan ama caafimaad loo isticmaalo ama dhib ku haysta lagaga hortago, sababba shaygu mar hadduu yahay waa in sababnimadiisu sharciga laga helay, inuu shaygani uu sabab u yahay waxa aada doonaysa inaad u isticmaasho. Cudur mucayan aad doonaysaa inaad iskaga daaweyso, waa inuu sharcigu sheegay shaygani inuu cudurkaa daawo u yahay, oo sababkani uu sabab sharci yahay oo sharciga laga helay.
Ama ma ahee sababkani waa inuu tajribo ku sugnaadayo dadka isticmaalkooda iyo tajribadooda ayaa waxay ogaato lagu ogaaday shaygani inuu cudur hebel daawo u yahay. Saa haddii lagu ogaadana waa sabab la isticmaali karo, laakiin waxaan sharciguna sabab ka dhigin, tajribe ahaana binu aadamku iyo caadatan aynan u ogaanin inuu sabab u yahay shaygan, haddaad u isticmaashaay waa shirki, shirki asqar a weye, shirki asqaro kii yaraa wey. Min ashirki, shirkiga ayuu ka mid yahay lubsu lxalqati, birta wareegsan xidhashadeeda, waalkhayti, liilanka. Yani waa khaydkuna waa xadhig ama liilan iyo waxyaala noocaas oo kale ay xidhan jireen wey. Wa naxwihimaa iyo wixii lamidaba, wax kasta oo noociyaadkaas oo il laga xidho ama lagu dhabtaa oo ili kugu dhacda looga xidho, ama dhibaato ku haysatay cudur kaga caafimaad loo xidho, ama ma ahee mid aad ka cabsanaysaba ka hortegii aad ka hortegayso laga xidho. Labadan keliya mehe, wax alla wixii nooca loo isticmaale loo xidho oo dhan ayaa soo gelaya macna. Xidhashadoodaasi marka shirkigay ka mid tahay lirafci lbalaa, haddii loo xidhanayo lirafci lbalaa, dhibaato taalla qaaditaankeeda. Rafciga iyo dafcigu waxay kala yihiin. Rafcu lbalaa waxaa la yidhahdaa markaasuuba shaygii ku hayaa oo waa cudur iyo dhibaato taalla wey, qaaditaankeedaa la doonaya in ruuxii la caafimaadiyaa la rabaa, lirafci lbalaa wey. Dafciguna waxa weeye mid aan weli dhicin laakiin laga cabsanayo ka hortagiisa wey. Marka labadaaba kaad u xidhataba shirki waay. Wa qawlihi tacaala buu baabu yahay, qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya allahu calayhi yatawakkalu lmutawakiluun. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu, afara'aytum ay akhbiruunii, bal ii warrama, maa tadcuuna waxaad u yeedhanaysaan oo baryaysaan iiga warrama, min duuni illahi alla sokadii. In araadanii hadduu ila doono allahu alle bidurin, dhib hadduu ila doono, hal hunna iyagu ma yihiin kaashifaatin kuwa faydaya, kaashifaatu durihi, dhibkaa ilaahay keenay kuwa faydi kara ma yihiin? Aw amase araadanii hadduu alla ila doono biraxmatin naxariis, hal hunna iyagaa aada caabudaysaani mumsikaatu raxmatii, naxariista ilaahay kuwa celin kara ma yihiin? Kuwa iga ceshan kara oo iga haysan kara oo ii diidi kara ma yihiin? Qul waxaad tidhaahdaa nebigow, xasbii kaafigayga igu filani allahu alla wey, calayhi dushiisayna yatawakkalu tala saaranayaan almutawakiluuna kuwa wax tala saartaay. Aayadda nabiga sal alla alay slam baa waxaa lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa kuwan gaalada ah ee ilaahay cid aan ahayn u yeedhanaya ee baryaya, waxaad ku tidhaahdaa bal iiga warrama kuwaad u yeedhanaysaan ee ilaahay aan ahayn, hadduu ilaahay dhib igu keeno, dhib ila damco, yani caafimaad darro iyo cudur iyo faqri iyo dhibaatooyin min hada alqabiila noocaasa hadduu ilaahay ila damco, dhibkaa kuwa faydi kara ma yihiin? Amay dhibka wax ka qaban karaan ilahay uu keenay subxaana wa tacaala ila damcay ee ii qadaray? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadi waxay tahay, haddiise alla subxaana wa tacaala uu naxariis ila damco oo wanaag ii qorsheeyo oo caafimaad isiiyo oo xoolo isiiyo oo wanaag isiiyo, caqli iyo cilmi isiiyo, ilaahay hadduu naxariis isiiyo, naxariista ilahay kuwa ii diidi kara ma yihin? Ma iga hor istaagi karaan markuu ilaahay ii doonay ila damcay subxana wa tacala? Jawaabtu waa mayo. Ilaan ayaga laftoodu ma rumaysna waxaan ay caabudahayaan ilaahay unbaan usii maraynaa bay leeyihin. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa, ilaahay bay noo dhaweynahayaano ilaahay baanu usii maraynaa bay leeyihin, laakiin ma ay rumaysna in wax ilaahay keenayna ay ka hortegi karaan, wuxuusan ilaahay keeninna inay keeni karaan ma aysan rumaysnayn oo asnaamtooda kama rumaysna marka ay caabudayaan. Laakiin waxay leeyihin waa ergo, shufacaaunaa cinda allah, ilahay agtiisay nooga ergeyn oo ilaahay baan usii maraynaayo, annagii ilahay bay noo dhexeeyaan oo way naga fadli badan yihiin oo way naga fiican yihin oo ilahay bay nooga dhow yihiin, saa daraaddeed ilahay baan usii maraynaa. Sheekaday wadeen taasay ahay ee mayna rumaysnayn In Ilaahay hadduu dhib kula damco dhibkaa iyagu awooday ku qaadi karaan inay leeyihiin mayna rumaysnayn. Haddii Ilaahay naxariis iyo wanaag addoommadiisa la doonaan, naxariistaa inayna iyagu diidi karin, yani waxa weya way rumaysnaayeen, ma ay diidi karaan. Taa marka muctaqadkooday ahayd. Jawaabta marka ay bixinayaan marka su-aashan la weydiiyo waxay tahay maya, waxbana ma qaadi karaan, waxbana ma keeni karaan, waxbana ma diidi karaan, waxbana ma ogolaan karaan. Ayib, maxaad u caabudaysaan marka? Waxaan u caabudaynaa Ilahay bay nooga dhowyiin oo usii maraynaa wey. Waxaad ku tidhahdaa nabigaa la yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay baa aniga igu filan, waxba inaan meelo sii marmara iyo jaranjarooyin inaan sii fuula iyo uma baahna, Rabbigay baa igu filan subxaana wa tacala. Ninkii wax tala saaranna kuwa isaga tala saartay baana tala saarasho dhab ah iyo cid la tala saartay, saas way macana. Calayhi yatawakkalu lmutawakiluuna waa jumla khabariya oo calayhi dushiisa yatawakkalu tala saaranayaan almutawakiluuna kuwa wax tala saarta, laakiin waxaa laga wadaa jumla khabariya, macnaha tala saarteen wey. Yani waxa weeyaan waa amar oo waa khabar bimacna alamri wey macnaha. Kuwii ciddii wax tala saaranaysa Ilahay ha tala saarto subxana wa tacala, saas. Ayib, su-aasha marka isweydiintale waxay tahay, ayaddu ma waxay ka hadlaysaa dugaagad la xidhay iyo dun la xidhay iyo ma waxaasi ka hadlaysaa, mise waxay ka hadlaysaa asnaamtay caabudi jireen? Asnaamtay caabudi jireen bay ficlan ka hadlaysaa. Xaggee buu sheekhu uga daliishanayaa waxyaalahan dadku ay leeyihiin waxbay naga celin iyo waxbaan ku caafimaadaynaa iyo waxyaalahan inay shirki tahay? Ayadda xaggee kaga taallaa? Waxay kaga taalanaa waa qiyaas, min baabi alqiyaas wey. Qiyaas oo waxay isaga qiyaas qaadanayaan asnaamtay caabudayeen iyo waxyaalahan dadku ay wax ka rajaynayaan oo caafimaad ka rajaynayaan ama dhib iyo cudur inay ka hortagaan ka rajaynayaan, labadaasu isaga qiyaas qaadanaya. Oo xaggay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin labadooda mid walba dhib Ilaahay keenayna ma qaadi karo, dheef Ilaahay kula damcayna ma hor istaagi karo. Saas way macnaha. Bahashan xunteed isku xidxidhay iyo qardhaaftan aada xidhatay iyo waxan qoorta aad ka laalaadisay iyo waxan iyo asnaamtay caabudi jireen, labaduba waxay ka midaysan iskaga mid ka yihiin dhib Ilaahay kula damcayna kaama qaadi karaan, kama hortegi karaan, dheef Ilaahay ku siiyeyna subxaana wa tacaala kuma diidi karaan. Maxay tari marka? Soo lugooye un ma waa un lugooye wey. Halkaasu marka sheekhu uu ka daliishanaya waa qiyaas wey. Ayib, oo yani waxa wey qiyaastaasina runtii waa qiyaas sax oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cid walba oo Ilaahay cid aan ahayn caabudo wax ka raadsatahay. Tusaale cajab badan buu Ilahay u sameeyey subxana wa tacala. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti itakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti law kaanuu yaclamuun. Ilahay saasuu lehy subxana wa tacala. Yani kuwa Ilaahay cid aan ahayn u yeedhanayo oo baryaya oo wax weydiisanaya waxay la mid yihiin sida baashan la yidhahdo caaradoo kale, guri samaysatay. Gurigii kaneecadu ay samaysatay baa ruux baa wuxuu ka dhiganayaa yani dugsiimo guri kaneeco. Nin intuu galay doonaya inuu ama qorax ka celiyo ama qabow ka celiyo ama roob ka celiyo, hoos fadhiya ama cadowga ka dugaashanayo cadowgu kaa celin leh, soo meel banaan ma fadhiyo, waa guri caaro, dhagax yaroo xataa saa lagugu soo finiinay xataa ma celin karo. Nin Ilaahay cid aan ahayn hoos fadhiisto wax ka raadsaday, nin guri caaro guri ka dhigtay oo hoos fadhiyo oo inuu wax ka celiyo doonayo kaluu ka dhigay. Saasaa macnaha Ilahi subxaana watacala uu ku misaaliyey. Kulli addoommadoo dhan isku dar, waxba ha kala reebi, taasoo kale ka dhigan yihiin macnaa, waxba ma qaban karaan, tala gacan uguma jirto, awoodna gacan uguma jirto macnaha. Ayad kale Ilahi subxana watacala wuxuu ku misaaliyey yani waxa weeyaan daqsiga soo wada waxaanaad caabudaysaan Ilahi subxaana watacala kasoo hadhay keyrkii, daksi ma abuuri karaan. Hadduu daksi wax kala cararana daksiga wax kama soo ceshan karaan, kama soo dhacsan karaan. Yani asnaamtooda marka laga hadlayay, hadduu daksi intuu fuulo wixii ay dusha kaga dhoobdhoobeen intuu ka leefo, subagii ka leefo, uu ka cararo, dhagaxan meesha yaallaya amuu daksigaa wax ka soo ceshan karaa? War nin daksi iska dhicin kari waayo adiga muxuu kugu tari, muxuu kugu biirini? Bal caqli xumada intay meesha taala fiirsa, u fiirsa macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisu waxba kuma qaban karaan, kulligoodna isku xaabqaaday wax ay tari karaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo maamulkiisa ka mida Laa caafimaad walaa cudur walaa cuntasiin, waxba ma awoodi karaan. Saas macnaha in loo rumeeyaa la rabaa. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, afara'aytum bal ii warrama, maa tadcuuna waxaad baryaysaan, bal iiga warramood u yeedhanaysaan, min duuni illahi alla sokadii. In araadanii hadduu ila doono Allahu alle hadduu ila doono bidurin dhib hadduu ila doono, yani dhibaato caruurtaada ku dhacda, lafaha ku dhacda, xoolahaaga ku dhacda, saas wey. Hal hunna ayagu kaashifaatu durihi, dhibkaa Ilaahay igu keenay kuwa faydi karoo qaadi kara ma yihiin? Aw amase araadanii hadduu ila doono alla biraxmatin naxariis, hal hunna ayagu mumsikaatu raxmatii, naxariista Ilaahay kuwa celin karoo iga hor istaagi kara ma yihiin? Ma iga ceshan karaan oo ma iga haysan karaan naxariista Ilahay isiiye subxaana wa tacala? Xoolaha uu isiiyey, caafimaadku isiiyey, caruurtu isiiyey, wanaagga uu isiiyey, ma ii diidi karaan? Waa maya. Mar haddayna kuu diidi karaynin, cidda ilaah noqon kartay la caabudi karaaye sidiisaba tilmaam buu leeyahy, yamliku nafca waduraa. Ilaah kaasaa la yidhaahdaa, waa cid awood loo dhib iyo dheefba gacanta ku haya. Kaasaa loo sujuudaa oo loo yeedhaa oo lagu cabaadaa oo wax la weydiistaa oo dhib loola cararaa. Laakiin mid aan waxba haysanin haddaad maanta dhan isku jejebiso ood isu dullayso oo aad macnaha dhulka isu dhigto ood wax alla wuxuu doonayo waxaad macnaha waxa way ugu dhawaanaysa u samaysaa, hadda muxuu kuuba qabanba? Faaqidu shay laa yuctii, isagaaba waxba haysanina muxuu ku siin? Ninkii wax haystaa wax bixiye, Ilaahay baa waxaya subxaana wa tacala. Addoommadu waxa u raadsadeen. Waxaa kutusi macnahaasoo kale xadiidkii Cabdullahi bn Cabaas, nabigu sal lay slam uu ku odhan jiray: ixfid illaha yaxfadka yaxfadka. Addoonow Ilaahay, Cabdullaahiyow, Ilaahay xifdi, isagaa ku xifdina. Ixfid illaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay xifdiyo awaamirtiisa iyo sharcigiisa ilaali, mar alla markaad baahataba hortaadaad ka heli. Macnaha waxaad ka doonaysay isagaa Ilaahay kuu oofin subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay markaad barwaaqaysan tahay aqoonso oo ha kibrin oo ha qooqine, barwaaqada iyo wanaagga Ilaahay ku siiye ku aqoonso Rabbiga oo ku caabud. Yacrifka fi shidda, markay dhibaata kugu dhacdo Ilahay ku aqoonsanay subxana wa tacala oo dhibaatada kaa faydiya. Xadiidka waa kii nabigu odhan jiray sal lay slam: idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Haddaad cid wax weydiisan Ilaahay weydiiso, haddaad cid kaalmo weydiisanayso alle keligii kaalmo weydiiso, cid kaloo wax qaban karta ma jirte. Waclam ana alummata law ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaktubhu Allahu calayka lam yaduruuka, walaw ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yaktubhu Allahu laka lam yanfacuuka. Jafat asuxuf wa ruficat alaqlaam. Hadday ummadoo dhan isugu tagto, makhluuq oo dhan, waxaan Ilaahay kuu qorin inay kugu taraan waxba kuguma tari karaan. Hadday isugu tagaan oo isu kaashadaan oo awoodoo dhan isugu geeyaan, dhib aan Ilaahayba kuu qorin oo kuugu talagelin inay ku gaadhsiiyaanna kuma gaadhsiin karaan wey. War caqiidadaasaa la doonay dadka muslimiinta inay rumeeyaan oo Rabbigood ay ku xidhmaan subxaana wa tacala oo addoommadoo dhan ka go-aan. Cid Ilaahay aan ahayn oo wax qaban karta ma jirtee, Rabbi ha loo cararo subxaana wa tacaala, oo isaga dhibka ha loogala cararo, haloo xaggiisa ha loo cararo, hala weydiista inuu qaado, dheeftana isaga ha looga shukriyo Allah subxaana wa tacaala. Intaas way masalada la doonayo in la iska dhaadhiciyo. Can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhu ana nabiya sal lay slam, nabigu ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay oo fii yadihi gacantiisa ay ku jirto xalqatun dugaagad oo min sufrin naxaas ah. Sufriga dahabkana waa la yidhahdaa, naxaastana waa la yidhahdaa. Nin wuxuu arkay cududa ku qaba bir wareegsan, nabiga arkay salawatullahi waslamu caleyh. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam: maa haada, kani muxuu yahay? War waxani muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: min alwaahinati, min ajli alwaahinati, cudurka waahine la yidhaahdo dartii baan ugu xidhay. Macnaha maa haada waxa weye, waxanaad qabto muxuu yahay, maxaa kugu kalifay inaad xidhato? Wixii ku kalifay buu marka xidho, waxa igu qasbay inaan xidho cudur waahine la yidhahdaa ihayo, kaasaan ka xidhay wey. Waahinada waxaa la yidhahdaa waa xidid roor wey oo ku dhaca garabka ilaa gacanta, yani cudur noocaas oo kale oo gacanta ilaa garabka ku dhaca waahinada la yidhahda. Marka cudurkaasa ahiyoo ka xidhay buu leeyahy. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal lay waslam: inzicha, inzicha, siib, dhufo, macnaha iska dhufo oo tuur, fa inahaa iyadu laa taziiduka kuma kordhinayso ilaa wahanan, dacfi mooyaane, tabardarro inay kuu kordhiso mooyaane, wax dheefa iyo wax wanaagii kuu kordhin ma jirte, iska tuur.
Inaka adigu low midta haddii aada dhiman lahayd, haddaad dhimato, wahiya calayka iyadoo dushaada ah adoo qaba haddaad ku dhimato, maa aflaxta ma aad liibaanaysid abadan weligaa, weligaa guulaysan maysidoo waxaad doonayso gaari maysid hadday ayadoo adoo qaba aada ku geeriyooto. Rawa waxa wariyey Axmed baa wariyey xadiidka bisanadin buu ku wariyey sanad laa ba'sa bihi oon dhib lahayn, sanad iska roon wey macana. Laa ba'sa bihi waxaa la yidhahdaa wuu iska roon yahay taqriiban saas waay. Waxbaa ku jira wey, waxbaa ku jiro 100% ma aha, wax laga tegayna ma aha, laakiin waxoogaa waa roon yahay, saasaa laa ba'sa bihi la yidhahda. Waxay ku dareensiinaysaa xadiidku marka inuu hadal ku jiro, wa ficlan xadiidka hadal baa ku jiro. Xadiidku muxadisiinta qaar ka mida way daciifinayaan. Sheekh Naasir iddiin Alalbani silsilada daciifada ayaa taxqiiq aada u qiimo badan iyuu xadiidkaas kaga hadlay oo cilmi ah. Akhiiranna wuxuu ku gabagabeeyey xadiidku inuu daciif yahay, oo wuxuu daciif ku yahay nin la yidhahdo Mubaarak ibn Fadaala oo ragga warinaya ka mid a ayaa cancaneeyey, waana mudallis. Midda labaad, Xasan Lbasri ayaa ka warinaya Cimraan ibn Xusayn. Xasan Lbasrina taxqiiq markii la taxqiijiya Cimraan ibn Xusayn muusan ka maqlin. Marka inqitaac iyo cancano iyo dacfu bacdi arijaal ayaa xadiidka ku jira, wabitaali xadiidku waa daciif marka la taxqiijiyo. Sheekhu sida uu yidhina ma aha laa ba'sa bihi, ma fiihi ba'sun, sida uu Sheekh Naasir leeyahay, ba'si baa ku jiro, xadiidku waa daciif. Wuxuu faaideynayaa marka xadiidku yani maca dacfihi, wuxuu leeyahay nabiga Cimraan baa wuxuu leeyahay nabiga sal lla lay slam wuxuu arkay nin gacantiisa ay ku jirto, nin qaba oo gacantiisa ku qaba bir wareegsan oo naxaas ama dahab ah. Markaasaa nabigu wuxuu weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, maxaad u xidhatay? Wuxuu yidhi nebiga waxaan ka xidhay cudurka la yidhahdo waahinada, cudurkaasaan ka xidhay. Macnaheedu waxa weeye waa ama xanuunkiisuu ka xidhay, waana siday u badan tahay oo in uu xanuunka ka kala yareeyo yuu birtan u xidhay, ama amaaba caafimaad iyo waxsaas oo kaleeta laga hunguriyeynhayaana waa macquul. Markaasuu nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi inzacha, macnaha iska siib waaya. Nasciga waxa la yidhahdaa dhufo, xoog isaga dhufo, weliba markaad siibaysa si tartiiba ha u siibin, xoog u dhufo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh waxaan dacfi ahayn, tabardarro. Soo adigu maxaad ka doonaysaa? Inay xoog kuu kordhiso sooma, oo xidid roorkan kugu dhacay iyo gacantan daciiftay inay xoojisaad rabtaa sooma. Waxaad ka doonayso cagsigiisaad ka heli, oo muxuu yahay? Waa inay gacanta kusii daciifto. Maxaa yeelay yani shay walba oo sharciga khilaafsan ruuxii wanaag ka doonaayo yucaamalu binaqiidi qasdihi, wuxuu ka doonahayay wax ka soo horjeedaa lagula dhaqmi. Wuxuu ka heliso faa'iido muuse ka raadinayn, khasaaruu ka heli. Xoog hadduu ka raadahayna tabardaruu ka heli. Marka tabardarro unbay kuu kordhine, waxba kale kuu siyaadin maysa, iska sii buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Tabardarro ficlan tabardarro u siyaadino, addoon Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid oo daciif oo bir ah markaad qalbigaaga ku xidhay ood wax ka raadinayso, dacfiga ka weyne xagee buu ka iman? Intaasaaba dacfi kugu filan. Yani waxa weeyaan dacfi iyo tabardarro umaad ka heliya, iska sii buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aad ku geeriyoon lahayd maadan weligaa guulaysateen, weligaa maadan guulaysateen. Macnaha waxa weeyaan waa lagu cadaabi lahaa wey, waa lagu cadaabi lahaa. Maxaa yeelay cadamu lfalaax, guul la-aanta iyo sacaadiyo liibaan la-aantu waa un cadaab wey, cadaab weyan macnaha. Ilahay cadaabkiisaad geli lahayd haddaad ku geeriyoon lahayd wey, saas wey. Xadiidku daciifaada, laakiin waxaa laga faa'idaysanayaa yani waxyaalahaasoo la xidho oo ama in yani isha laga xidho, inay isha macnaha waxa weye kaa difaacaan oy ka hortagaan, ama cudurro laga xidho, waxyaalaha noocaas oo kale laga xidhaayo inaysan macnaha waxa weeyaan wax mashruuca ahayn, bal inay sharciga khilaafsan tahay ayaa laga qaadanaya macnaha. Walahu waxaa usugnaaday Cimraan, walahu waxaa usugnaaday Imaam Axmed. Imaam Axmed waxaa usugnaaday uu warinayaa sidoo kale can Cuqbata bni Caamir, can Cuqbata bni Caamirin wuxuu ka warinayaa marfuucan, Cuqba isagoo xadiidka kor yeelay, yani xaal uu yahay xadiidkaasi mid la kor yeelayoo nebiga la gaadhsiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa asaaliibta rafciga mid ka mida wey xadiista. Marka nebigan ka sheegaya uu ninku leeyahay, macnaha wuxuu ku muujinayaa xadiidkani inuusan isaga kasoo fulin, Ee uu isaga ka shisheeyo oo nebiga uu ka maqlay salawatullahi wasalaamu caleyh, inuu nebiga ka soo gaadhay ayuu ku muujinayaa marfuucanta. Marfuucan xaal yahay xadiidkaasi mid la kor yeelayo ilaa nebiga la gaadhsiinayo salawatullahi wasalaamu caleyhi, oo ka koreeya ninka la yidhaahdo Cuqba. Cuqbuu ka koreeyayo, nebiguu ka warinaya. Wuxuu nebiga ka warinayaa Cuqba inuu nebigu yuri sal lay slam: man tacallaqa, ruuxii isku xidha, tamiimatan, qardhaas, falaa atama allahu, ilaahay uma dhammaystiro, lahu isaga. Ilaahay wuxuu doonayo uma dhammaystiro, ma gaadhsiiyo. Waman tacallaqa, ruuxii isku xidho oo xidha, wadacatan, aleel. Wadacatan soo ima qoray ta ma leedahay? Wadaca ii qoray, wadacatan waay. Waman tacallaqa, ruuxii xidha, wadacatan, ruuxii isku xidha aleel, falaa wadaca allahu, alle ugama tago, lahu isaga, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay alle uma daayo. Wax alla wuxuu jecel yahay o dhan allaha mooro duuga wey oo ha ka qaado wuxuu jecel yahay o dhan. Ama falaa wadaca allahu lahu, falaa wadaca allahu, alla ma xasiliyo oo ma dejiyo isaga, lahu isaga ilaahay uma dejiyo oo yani qalbigana uma dejiyo, wuxuu doonayana kama dejiye, qas iyo lab allaha ku furo wey. Yani waxa wey waa habaar. Ayib, wa fii riwaayatin waxay ahayd, riwaayo kaloo xadiid kusoo aroortay: man tacallaqa, ruuxi isku xidha, tamiimatan, qardhaas, faqad ashraka, ilaahay buu wax la wadaajiyey. Qardhaastaasuu ilaahay garab dhigayo, ilaahay buu subxaanahu wa tacaala wax ugu daray. Xadiidka qeybtiisa hore iyo riwaayada hore Cuqbat bnu Caamir oo man tacallaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu, waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca allahu lahu, muxadisiinta qaar ka mida way daciifinayaan sidoo kale, laakiin riwaayadan dambe waa saxiix. Riwaayadan dambe oo man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka, riwaayadaasi waa saxiix. Midda hore laakiin dacfi bay ku sheegayaan muxadisiinta qaar ka mida. Xadiidku wuxuu leeyahay: man tacallaqa, ruuxii xidha, tamiimatan, qardhaas. Tamiimadu yani baabkan ka dambe insha allahu tacala ba inoogu imaam, baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im ayay inoogu imaan doonta insha allahu tacala. Waa waxyaalaha Xirsi ahaanta loo xidho, yani laga xidho isha iyo waxyaalo kaloo fara badan laga xidho, noocuu dooni ha ka samaysana, ama ha taxnaado bile iyo waxyaalaha isku taxtaxeen ha noqdo, ama waraaq la laalaabay ha noqdo, ama qardhaas ha noqdo, wixii dooniba ha noqdo, waxaa waxyaalahaasa tamiimada la yidhaha. Ninkii marka waxaa xidha oo u xidha inuu wax ka helo, wax ku soo kordhiyo, dhibaato haysato uu ka qaado, ilaahay uma dhammaystiro wuxuu doonayo, mana gaadhsiiyo ilahay subxana wa tacala wuxuu rabo. Waa habaar wey macana. Falaa atama allahu lahu, ilaahay uma dhammaystiro qasadkiisiiyo ujeedadiisiiyo wuxuu rabo ilaahay uma dhammaystiro, ee ilaahay subxaana wa tacaala ha gara mariyo wey, inkaaraas allah ku ribi kaas. Waman tacallaqa wadacatan, wadacada waxaa la yidhahdaa waa baasha aleesha la yidhaahda ee laga soo saaro badda ee caruurta loo xidho, isha iyo looga xidhaa la yidhahdaa wadacada la yidhahda. Waxaa la mida wax walba oo noociyaadkaasaa la mida. Baasha geela loo xidhi jiray magacaas ma garanahay, oo hasha yani haldoorka abaa loo xidhaa isha looga cabsanayo, iyo baashan la yidhahda iyadana goroyada ukunteeda oo kaleeto guryaha lagu xidhay, iyo min hada alqabiil waay waxyaalahaas wey. Iyo baalkan la yidhahdo muxuu aha, balag ma la yidhahda, oo isagana macnaha waxa weye beeraha miyaa loo xidhaa, guryaha lagu xidhay, iyo kulli noocayaadkaasi waa soo wada gelaya. Wax kasta oo la xidho oo la isku marmaro oo laga xidho il iyo shar iyo dhibaato lagaga hortagayahay, noocaasay soo wada gelayaan macna. Aleeshaa iyo qardhaastaa iyo waxaasay soo gudagelayaan. Xadiidka qeybtiisa labaadi wuxuu leeyahay marka falaa wadaca allahu lahu, laba macnaa lagu fasiraa. Falaa wadaca allahu lahu in laga wado ilaahay falaa taraka allahu lahu maa yuxibu, ilaahay ugama tago wuxuu jecel yahay. Yacni ninkaas allaha mooro duugo oo wuxuu jecel yahay xili iyo xoolaba wuxuu jecel yahay allah ka qaado oo habaar ah. Iyo inay tahay falaa wadaca allahu lahu, ilaahay ma dejiyo oo ma xasiliyo oo qas allaha ku tuuro iyo lab in laga wadana waa macno kaleeto oo lagu fasiray. Labada macnoba waa lagu fasira. Riwaayada kale xadiidku waxayba iyadoo cadaynaysaa ninkii waxyaalaha xidha oo u xidha inay wax ku taraan oo ku biiriyaan, ilaahay buu shirki u sameeyeyo rabbi buu wax la wadaajiyey subxaana wa tacaala. Shirkigan waa shirkul asqar wey. Haddii ruuxu uu rumaysan yahay uun ilaahay inuu kugu caafiyo, bal ilaahay ha kugu caafiyo, Ilaahay yani waxa way caafimaad ha kugu siiyo, laakiin uu ogyahay caafimaadka inuu Ilaahay bixiyo, waxani inuusan bixinin, laakiin bal sabab ka dhiga inuu isleeyahay, waa shirki asqarow, waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid a oo noociyaadka shirkiga ka mida, laakiin waa shirki yar wey. Maxaa oo ruux ku xidho ama isaguba isku xidho, haddana qalbigiisa ku xidha, saasaa laga wadaa. Man tacallaqa, ruuxii xidha, qalbigiisana ku xidho wey oo israaciyo wax ka raadinaya. Man can Cuqbat bni Caamir waxa uu ka warinayaa marfuucan xaalu yahay mid la kor yeelay xadiidku: man tacallaqa, ciddii isku xidho oo xidhata, qalbigiisana ku xidha, tamiimatan qardhaas, falaa atama Allahu, Ilaahay uma dhammaystiro, lahu isaga Ilaahay uma dhammaystiro wuxuu doonayo ma gaadhsiiyo, dhexda Ilaahay ha ku kufiyo way kaas, soo habaarkaasi ku dhici maayo kaas. Waxaan aynu waxbaba la gaari la'nahayba waa waxyaalaha inagu xidhxidhan wey ee ama qoorta inooga laalaada ama gacmaha inooga laalaada wey. Inaguna waxbaynu ka raadini, habaar baana intaa inagu socdo inagu dhacay. Waa cajiib wey, jahligu dhibaatooyinkiisa ka mid tahay. Waman tacallaqa, ruuxii xidha oo isku xidha, wadacatan, aleel, ama ilmihiisa u xidha ama kaba raalli noqdo in loo xidho, falaa wadaca Allahu, Allaha yani ugama tago, lahu isaga wuxuu jecel yahay Ilaahay uma daayo oo Allah ha ka qaado wuxuu jecel yahay, ama falaa wadaca Allahu lahu, Ilaahay ma xasiliyo oo ma dejiyo addoonkaas. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay yidhi: man tacallaqa, ruuxii isku xidha oo xidha, tamiimatan qardhaas, faqad ashraka, kaasi Ilaahay buu wax la wadaaji, wixii Ilaahay lahaa ayuu cid kale siiyey oo uu addoommadiisa qaar ka mida wax ugu daray. Maxaa yeele yaa dhibka qadaro oo qaada? Ilaahay baa qadara oo qaada. Isagii meeshii la aadi lahaa yaa waxaan la aaday. Walibni Abi Xaatimin, Ibni Abi Xaatim waxa u sugnaaday can Xudayfata, wuxuu ka warinayaa annahu Xudayfa ra'aa, inuu arkay, rajulan nin, ninkaasoo fii yaddii gacantiisa khaytun ay tahay liilan oo min alxummaa, qandho daraaddeed laga xidhay. Faqatacahu, markaasuu ka gooyey. Wa talaa, wuxuu aqriyey Xudayfa qawlahu tacaala: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Xudayfa wuxuu arkay nin gacanta uu ugu xidhan yahay liilan yar ugu xidhan yahay, yacni wax xadhig yar baa ugu duuban ama dun baa ugu duuban. Markaasuu duntana wuxuu ka xidhay xanuun haya, qandha haysa ama qaniinyo ama cudurro noocaasoo kaleetuu gacanta uga xidhay wax. Markaasuu intuu ka gooyey buu wuxuu akriyey Xudayfa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Aayadda macnaheedu waxa weeye: wamaa yu'minu, ma rumaynayo, aktaruhum badankood, billaahi Ilaahay ma ay rumaynayaan, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, iyagoo oo Ilaahay wax la wadaajinayo, cid kale wax ugu darayo mooyaane. Hadday Ilaahay rumeeyaan oy rumaysan yihiin waa hadday cid kale ku garab wadaan, laakiin Ilaahay keligii marna ma rumaynayaan. Ilaahay bay rumaynayaan, laakiin ha rumeeyeen rumayntoodu mid barxla ma ah, miday Ilaahay gooni yeelaan ma ah, waa miday wax ku garab wadaan. Garab weydda marka addoonkani uu sameeyey Xudayfa ku diidan yahay aayadda usoo daliishanayo, Xudayfa waa saxaabadii nabiga sal lla lay slam nin ka mida, bal waa saaxibu siri rasuulillahi sal lay slam, sirhayihii iyo xoghayihii nabiga wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Sirta nabiga ninkii ogaawey, wax badan ka ogaawey, waana raggii saxaabada raggii ugu fuqahaysnaa wey, macnaha ugu cilmi badnaa buu ka mid ahaa. Nin wuxuu arkay gacanta macnaha waxa weeya wax yani ugu xidhan yahay, xarig ugu xidhan yahay, arrinkaasuu ku diiday. Marka wuxuu ka dhigay baashan uu isku xidhay ee uu caafimaadka ka raadinayo iyo wuxuu ka dhigay sidii isagoo Ilaahay garab dhigay oo kale subxaana wa tacala. Maxaa yeelay caafimaad yaa laga raadiyaa? Soo Ilaahay lagama raadiyo subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay lahaa haddaad addoon kaleeto ka raadisaay, Ilaahay iyo addoommadiisii baad wax ku sintayoo wax wadaajisay. Waa sida baryadoo kaleeto, Ilaahay keligii baa baryada iska leh. Baryadii haddaad tidhahdo hebelna waa la baryi, Ilaahayna waa la baryi, yaani shirki wey. Caafimaadka Ilahay keliya laga raadiyay, haddaad isagana ka raadiso cid kaleetana ka raadisaay, shirki wey. Sidaasay marka waxa weye shirki ku tahayo, iyagoo Ilaahay uu wax ku garab wada inay rumeeyaan mooye, Ilaahay keligii inay rumeeyaan si macnaha waxa weye baraxla waa habeenkii xalay oo tegay wey. Aayadaasu marka usoo deliishadayo waa aayaddii macnaha mushrikiintii reer Carbeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay mabda-ooda iyo inay Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa iyo addoommadiisa isku garab wadaan. Ayib, walibni Abi Xaatim waxaa usugnaaday can Xudayfata, wuxuu ka warinayaa Anahu Xudayfa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay oo fii yadii gacantiisa khaytun ay tahay. Yani waxyaalahaas wey. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo laleeyahay suulkaa laga xidhay markii la roob la waayey iyo sabadaana abaaruhu dhacaan, ilmo yar baa la suul xidhanay, markaasaa laleeyahay safaryarada ahayd meelahaasaa laga guntanaya, markaasaa laleeyahay ma aqaano shardi iyo nadar iyo waxay tahay ma aqaanee, ilmaha yarkee miskiinkaee xaarka aan iska duweyniyo kaadida yaa waxaa la doonaya in roob lagu helo. Bal jaaligaas meeshuu gaarsiiya waxyaalaha cajiibkaa wey. Marka yani waxaa lamida khaydkaa la xidhanayo o kaleeto, haweenka markay yani umuli rabaan oo kaleeto, khayd iyo liilan inta wax lagu soo akriyaa dhexda loogu xidhaa, markaasaa waxaa laleeyahay biidni illah, yani waxa wey way kala imaan, way kala imaanoo waxba macnaha wax dhiba gaari maayo, halkanaa maro yar ugu xidhan tahay wadaad wax kusoo tuftufay, waxyaalahaasoo kaleeto wax ka jira malaha, waxaasoo dhan wax jira ma aha. Waa arrintan ay saxaabada nebigu sal lla alay slam diidan yihiin, maxaa yeelay asbaab sharciya ma aha. Waxan ama sharciga ha laga helo isticmaalkiisa, ama tajribe ahaan iyo dhakhaatiirta iyo culimada dibigu ha sugeenoo halkaa laga ogaado inuu cudurkan daawo u yahay. Labadaa wixii kasoo hadheen la luqluqo ee dayrabi iyo macsharalfalag iyo balaayadaa laga keenaayo wax salle ma aha, yaan dadka lagu lugoyn. Aba kaaga daranba laba dhib baa laysugu dara dadkii, laba khasaaro. Dhibkan waxaan loo samaynahayo ee lagu xidhxidhahayo horta culays waa leeyahay, ta labaadna habaar iyo inkaartii nebigana waa wataan salawatullahi wasalaamu caleyh, habaarkiisina waa wataan. Waxaa intaa dheer xoolaa lagaga qaatay, xoolaaba lagaga qaatayo ama xoolo nool ama mood ah yaa meesha ku dilan oo ninkaasi la tegey bilaash wey. Cirwaanulkaahin waaye miduu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh, ninka macnaha kaahinka ah waxyaalihii macmacaanaaye bilaashku iskaga gurubsanayay wey xoolaha noocaas oo kalea. Marka waxa wey waa shaqee dadow yaa laydinka shaqaysanin, waxaasi waxay faa'iideynayaan ma jirto. Ilahi weydiiye subxana wa tacala waxa alla wax bixiye ama wax qaade. Walibni Abi Xaatim waxaa usugnaaday can Xudayfata anahu Xudayfa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin ayuu arkay oo fii yadii gacantiisa khaytun uu ku jiro liilan ama dun min alxumma qandho daraaddeed laga xidhay, faqatacahu markaasuu gooyey. Saasaa fiican haddaad aragto ilmo qardhaas xidhan ka goo, saas wey. Xataa hooyadii iyo aabihi aan la tashanin, xaaraamna kaama aha, waa munkaraad suulinaysa wey. Intaad u dhuumato isagoo keligii meelahaa marahay qad kasi ka gooyo ka tuur ha weydo, saas wey macana. Kollay kii uu gooyey unbay haddana u raadsane, laakiin adiga waajibkaa kaa wey waa inaad ka goyso wey, sidaa Xudayfa uu sameeye o kale. Watala wuu akriyey qawlahu ayuu akriyey Xudayfa, wamaa yu'minu ma rumaynayaan aktaruhum intooda badan billaahi ilaahay ma rumaynayaan ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, iyagoo ilaahay wax la wadaajinaya wax ku garab wada mooyaane. Qardhaas iyo balaayo markay ugu yarta intaasaa ilahay lagu garab wadaa, haddii kale wax ka waaweyn oo sanab iyo qabri iyo gumbur iyo balaayo noocaas oo kalea lagu garab wadaa. Fiihi masaa'il, masaa'il dhowraa ku jirta baabkan. Aluulaa masalada koowaadi waxa weeye altaqliidu adkayn la adkeeyo fii lubsi alxalqati dugaagada xidhashadeeda oo si adag loo adkeeyo, waalkhayti iyo liilanka wa naxwihimaa iyo wixii la mid a, limithli dalika arrintaasoo kale loo xidho, arrintaasoo kale daraaddeed loo xidho. Arrinta loo xidhanayo waa taan soo sheegnay, lidafci albalaa aw rafcihi, ama lirafci albalaa aw dafcihi, dhibaato inay kaa qaado ama ay ka hortagto mid kugu soo socdo. Athaaniyatu masalada labaadi waxa weeye ana asaxaabiya saxaabigu waa saxaabigii Cimraan wey, law maa saxaabigu Cimraan maaha, xadiidkii Cimraan wey. Riwaayaadka qaar baa waxay ku yimaadeen ninkaas nabiga sal alay wasalam u yimid ee wax qabay ma aflaxta abadan uu ku yidhi Cimraan buu ahaa, qaar baa odhanaya. Adikaa tidhaahdaba saxaabigii qabay, yani waxa weeyaan xalqada qabay ee nabiga u yimid sal alay wasalam, ana saxaabiya saxaabigaasi law maata hadduu dhiman lahaa wahiya calayhi iyada oo dushiisa saaran oo uu qabo hadduu ku geeriyoon lahaa maa aflaxa muusan liibaanen. Fiihi waxaa ku sugan hadalkaa maa shaahidun marag fur likalaami saxaabati, saxaabada hadalkooda ayuu markhaati u yahay. Ay yidhaahdeen hadalkan saxaabadu ay yidhaahdeen buu xadiidkaasi markhaati u yahay. Saxaabadu maxay yidhahdeen? Ina ashirka alasqara shirkiga yari akbaru wuxuu ka weyaa min alkabaa'iri dembiyada waaweyn oo kaleoo dhan buu ka weyaa. Macnaha shirkiga weyn oo dembi la galo ugu weyn, dembi waxaa ku soo raaco ku xiga oo dunuubta kale waaweyn oo dhan ka weyn shirkiga yar. Saas wey. Waxay tilmaamaysaa marka masalada hore usoo sheegnayo, Marka la leeyahay shirki asqar ah, asqarnimadaasi waxay u noqonaysaa binisbati ila alakbar wey. Shirkiga weyn marka loo fiiriyo unbuu yaraan, laakiin isaga daatadiisu ma yara oo dunuubta kaleo dhan buuba ugu wen yahay macnaha. Saas wey. Waxay marka tilmaamaysaa ninkaas hasha xidhay ee nebiga ula yimi salawatullahi wasalaamu calayhi inuusan shirkigiisu akbar ahayn, shirkigiisu akbar ma ahayn. Saasaa xadiidka hadalka sheekh ka muuqata, maxaa yeelay muusan rumaysnayn ninka saxaabiga ah baashan uu qabaayey inay iyadu caafimaadkaba keenayso, muusan rumaysnayn, laakiin amay sabab tahay ayuu macnaha oo xanuunka kaa yara dabcisa ayuu u qaadanaya macnaha. Marka waa shirki asqar ah, laakiin shirkiga asqarka laftiisa dembi weyn ah. Athaalithatu, mas'alada saddexaadi waxa weeye annahu ninkaasi lam yucdar looguma cudundaarin biljahaalati, jaahilnimo looguma cudurdaarin. Waa jaahil oo aqoon muusan lahayn, sidaa daraaddeed waxan kadaati dembi kama soo gaadhayo lama dhihine. Wuxuu nabigu ku yuri sal lla alay slam, haddaad dhiman lahayd ood ku geeriyoon lahayd maada weligaa liibaanteen. Saasuu leeyahy, annahu lam yucdar biljahaala. Hadalkaas dad baa waxay u deliishadaan oy dhigaan meeshii sheekhu ugu talagalay meelaan ahayn, oo waxay u deliishadaan sheekhu waxay yidhahdaan maba qaba sidiisaba dadka haddii uu ruuxu shirki ku dhaco jahlina uu u geeyo iyo aqoon la-aan, in jahliga lagu cudurdaarayo ma qabo, bal wuxuu qabaa inuu gaaloobayo automatikiyan, markaba inuu xerada islaamka ka baxayo, ama jaahil ha ahaado ama caalim ha ahaado ama cinaad ha u geeyo, wuxuu dooniba ha u geeyo. Shirkiba hadduu ku dhaco jahli inaan loogu cudurdaaran ruuxa baa laga qaadan bay yidhahdaan. Sidaasna maa hadalka sheekhu, maxaa yeele madhabka sheekha ee saxda waxa weye waa midkuu kutub kaloo aada u fara badan ku caddeeyey, khaasatan bulshada maanta muslimiinta ah ee qubuurta iyo awliyada iyo ku ibtilaysan ee shirkiyaadka ku dhacaya. Sheekhu mabda' cad buu ka lahaa. Mabda'aasi wuxuu ahaa dadkaasi inta wax loo caddaynaya la gaalaysiin, ilaa uu ka yidhaahdo Cabdulqaadir Aljiilaani iyo Axmed Albadawi iyo asnaamtooda kuwa dul farfadhiya ma aan gaalaysiinayna ilaa aan wax u caddayno oo tawxiidka aan u sharxno. Markaa kadib wax loo caddeeyo hadday diidaan ayaa markaa kadib gaalaysiintu ay imaanaysaa. Wa ficlan madhabkaasina waa madhabkii salafka ridwaanullahi caleyh, kasoo bilow cahdigii saxaabada. Adilo fara badan baana macnaha ayaa kutusay insha Allah tacala mar baan goonideeda uga hadlayna. Xadiidkii Mucaad uu ka mid yahay, xadiidkii Daatu Anwaat uu ka mid yahay, xadiidkii uu ka mid yahay macnaha waxa weye ninkii dhihi jiray wiilashiisa u dardaarmi jire, dhihi jiray iguba ilaahay hadduu awood ii helo waa lay cadaabiyey, lafahayga intaad gubteen badda ku bitiya. Ninkaasaa ka mid ah. Xadiis noocaas oo kale iyo adilo noocaas oo kale badan baana waxay kutusaysaa ruuxa hadduu jahli u geeyo, jaahilna uu yahay, aqoon darra ay shirkiga u geysaay, ilaa jahligaa laga saaray inaan la gaalaysiinin ilaa wax la baro. Sidaasuuna ahaa madhabka sheekhu. Hadalkaas see la odhanaya marka? Hadalka waxaa la odhanaya waa qadiyatu cayn waay. Hal nin arrintii buu ka warramaya saxaabiga yuu sheekhu ka warramaya, hal nin arrintii. Oo hal nin arrintii waxa weeye ninkan arrintani ku dhacday jahli haddaan loogu cudur daarin, macnaheedu dadka jahligu hayo oo dhan loogu cudur daari mayo miya? Mise ninkan kadaatay ku dhacday arrintaasi isaga haddii loogu cudurdaari waayo dad kale in loogu cudurdaaro waa suurtagal. Maxaa yeelay isagu bii-aduu ku noolaa yaa bii-a cilmi ahayd, nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi joogay, saxaabadii oo culimadoodii baa joogay, bii-aduu ku barbaaray baa saa ahayd, saasaa la dhihiyo isaga jahli oo dhan dadka looguma cudurdaaro. Qaar aan loogu cudurdaarina waa jiraan, qaar loogu cudurdaarina waa jiraan. Isagu marka qaarkii aan loogu cudurdaarayn inuu yahay baa laga yaabaa, bulshadanina qaarkii loogu cudurdaaraya inay tahay baa laga yaabaa. Saa daraaddeed baa masalada loo kala qaadaya. Ama ra'sa waxaaba dhihiba xadiidka uu sheekhu mas'alada ku dhisay waa daciif, kaba nasaba kaba istiraaxba isagoo dhanba. Oo waxaa tidhahdaa xadiidka uu sheekhu ku dhisay masalada uu wax ka istimbaadayo ayaaba daciifaba. Xadiidku hadduu daciif yahayna waxbaba laga qaadan maayo, waxbana loo daliishan maayo. Marka hadalkii iyo xadiidkiiba isla duule, saana waad dhihi kartaa, waa masale iyaduna fudud wey macnaha. Laakiin madhabka sheekhu kama turjumayo hadalkaasi, kama turjumayo, yani waxa wey hadallo kalo badan buu leey. Masaladaas insha Allahu tacala meesheeda mar baan si gaaban uga hadli doonaa insha Allahu tacala kitaabka dhexdiisa. Alraabicatu, midda afraadi waxa weeye, waxaa kaleeto jawaabaha ka mid ah xadiidka xataa uu kala xoog badan yahay alfaadiisa inta dambe ee laga qaadanayo masalada oo ah fa inaka law mitta wahiya calayka maa aflaxta abadan. Jumladaa dambe xadiidka intiisi kale way ka daciifsantah, ayadoo dacfigeedu waa shadiid. Maxaa yeele xadiidka intiisa kale shawaahid buu leeyahy, Shawaahiddu yaysan dacfigii kaba saarin, laakiin waxoogaa waa loo doodi karaa intiisa kale, laakiin inta dambe ee laga qaadanayo ninkaa inaan loo cudurdaarin oo jahli loogu cudurdaarin oo ah fa inaka law mitta wahiya calayka ma aflaxta, jumladaasi way kasii daciifsan tahay xadiidka intiisa kale. Maxaa yeelay shawaahid ma haysato iyadu, wax u markhaati kaco oo duruq kale ku yimid ma haysato, saas way macana. Ayib, alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye annaha iyadu laa tanfacu, ma ay anfacayso, fi lcaajilati, baashii uu isku xidhay ee waahinada ahayd, laa tanfacu, ma ay anfacayso, u faa'iideyn mayso, fi lcaajilati, adduunka dhexdiisa waxba u faa'iideyn mayso, bal taduru, inay wax u faaideyso iska badaaye, way dhibi. Maxaa yeelay liqawlihi uu yidhi wey, laa taziiduka, odhaahdu yidhi nabigu sal ly sl, laa taziiduka, kuu kordhin mayso, ilaa wahnan, dacfi iyo tabardarra mooyaane, inaad uun kusii tabarbeesho mooyaane oo inkaara kugu sii habsato mooyaane dheef ka heli maysid, faa'iidana ka gaari maysid buu ku yidhi. Alkhaamisatu, midda shanaadi waxa weeye alinkaaru, diido la diido, bitaqliidi lagu diido, adkayn la adkeeyo, calaa man, dad dushooda in lagu diido, facala sameeyo, mitla dalika arrinka, ciddii waxaasoo kale la timaada in lagu diido oo lagu inkiro, weliba lagu adkeeyo, iyadoo lagu adkaynhayo, yani la odhanayo war waxani waa shirki oo waa gaalnimo oo islaamka inaad kaga baxdaa laga yaaba, iyadoo saa loogu adkaynayo sida xadiidkuba u adkeeyey in ruuxii waxaasoo kale lagu arko in macnaha waxa weeyaan lagala dagaalamo. Asaadisatu, mas'alada lixaadi waxa weeye altasriixu, cadayn la caddeeyo, biana man tacallaqa, ciddii ku xidhanta, shay-an shay ciddii xidhato oo qalbigiisana ku xidha, wukiila ilayhi, shaygaasaa loo tala saaray, isagaa laysu dayn. Wakiilada waxaa laga wadaa waa lagu dayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu caafimaad ku siin lahaa, bal waxaa laysu kiindaynaya adiga waxaad isku xidhay, faraha lagaga qaadi, bal meelun ka gaadh, bal wuxuun ha ku siiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii uu ku siin lahaa baashaasaad la aaday waxba lagu siin maayo, bal meel un ha kaa soo rido, waa laguu tala saaran wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa wax ma wadaajin kartide, laba isku heli maysid. Inaad Ilaahayna dhinac kaga xidhnaato, addoommadiisana aad ku xidhnaato, isku heli maysid. Marka labadaa mid u go', haddaad addoommada isku xidhana Ilahay meesha ka bax oo waxiisa sugi maysid, taasaa laguu dayno, bal inaad wax ka gaadhi in kalaa lagugu fiirin. Haddii Ilaahay aad ku xidhantana addoommadiisaaad ka goy, laakiin labadoodaan isku wadi, laga jecli oo xaydha jecli oo kanya kan waan isku wadi, war soconaya maa. Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa isku wadi maysid. Ana agna shurakaai can shirki, faman camila camalan ashraka fiihi gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ciddii aniga iyo cid kale wax isugu kaana dartaay, isagiiyo wixii uu wax ila wadaajiyeyba waan uga wada tegi bu Alla leeyahy subxana wa tacala. Marka kala daawa. Asaabicatu, masalada toddobaadi waxa weeye altasriixu, caddayn la caddeeyo, biana man tacallaqa, ninkii xidhaayay, tamiimatan, qardhaas, faqad ashraka, Ilaahay buu wax addoommadiisa la wadaajiyey. Tamiimada wax kastoo la xidho kasoo qaad oo macnaha wax laga raadinayo, saas wey macnaha. Waynamaa doontaa baabka dambe saan sheegnayba oo qardhaasta la xidhanayo laba qaybood baa loo kala qaadiyo, mid Qur'aan iyo ay ku qoran yihiin ducooyinka nabiga ka sugnaaday salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo qaar wax kale ku qoran yihiin. Labadaasaa loo kala qaadi. Midda Qur-aanku ku qoran yahay ama ducooyinku ku qoran yihiin, culimada salafka qaar ka mida ka murmayo inay bannaan tahay laga wariya, waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacala. Laakiin midda waxyaalaha kale ku qoran yihiin iyadoo muran kama taagna. Qardhaasaha hadda la dhigana intooda badan saasay u badan yihiin. Calfar u fiirsada, bal intaad mid soo qaado furfur, waraaq inta lagu bilaabay qalin saa loogu wareejiyey oo haddana mid kale hoos lagaga wareejiyey oo magacyo jin dhexda lagaga qoray wey, magacyo jin oo qusqus iyo kustus iyo balaayo midhan ah, waxaas ubaad meesha ugu tegi. Qalla maa tajid ama aayad qur-aan ku qoran ama xadiis ku qoran. Haddaad qur-aan iyo ugu tagto, macnaha ducaa ugu tagtana, magacyaha jinka ka dhex waayi maysa. Haddaadan qardhaas raadinina, bal dayrabiga soo qaad, dayrabiga ilaa laga kitaab furaayo qardhaasaha laga dhigaayo, jin oo midhan baa ka buuxa. Waxa way waxa dadka loo dhigayo macna. Marka taa way midda shirkiga ah, oo taa waa laysku waafaqsan yahay inay shirki tahay oo ina sharcigu ogoleen. Taa kale laakiin waa u tegi doonaa insha Allah tacala, iyo khilaaf ku jira. Ayib, athaaminatu, masalada sideedaad waxa weye ana tacliiqa alkhayti, yani dun la xidho, Iyo liilan la xidhaay min alxumma, xanuunka iyo laga xidho qandhada, min dalika arrinkaasuu ka mid yahay, shirkiguu ka mid yahay isaguna wax banaan maaha. Maxaa yeelay Xudayfa waa kii aayadda u daliishaday, wamaa yuuminu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun, shirki inay tahaba marka yuu ka soo qaaday. Altaasicatu, masalada sagaalaadi waxa weeye tilaawatu Xudayfa, Xudayfe akrintiisa alaayata aayadda uu akriyey oo wamaa yu'minu aktaruhum taa akrintiisaasi daliilun, waxay daliil u tahay calaa ana asaxaabata, saxaabadii, yastadiluuna, saxaabadii nebigu, yastadiluuna inay u daliishadaan bilaayaati aayadaha allatii aayaadkaasoo fi shirki alakbari, shirkiga weyn aayadaha ku soo arooray inay u daliishadaan cala alasqari, shirkiga yar. Xudayfa aayadda uu u daliishaday iyo qaabku u daliishaday, waxa uu daliishaday iyo qaabku u daliishaday waxaa laga qaadanaya saxaabada fahamkooda iyo cilmigoodu wuxuu ahaa shirkiga weyn aayadaha kusoo arooray yaa waxay u daliishan jireen shirkiga yar. Maxaa yeele waa isla shirki, haba kala sokeeye, laakiin waa wada shirki, saas way macana. Ayib, kamaa dakarahu siduu sheegay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasba siduu sheegay fi aayati lbaqara, aayat lbaqara siduu Ibnu Cabaasba ku sheegay. Alcaashiratu, midda tobnaadi waxa weeye ana tacliiqa alwadaci, aleesha xidhashadeedu iyo isku xidhideedu canil cayni, isha laga xidhaayo, min dalika iyaduna shirkigaasay ka mid tahay. In aleel la xidho iyo waxyaalaha la midka ah oo il laga xidho iyo in layskaga ilaaliyo dadka dhabashadooda, iyaduna noocaas oo kale wey. Alxaadiyatu casharata, ta 12aad, 11aadi waxa weeye adducaau in la habaaro calaa man cid in la habaaro tacallaqa xidha tamiimatan qardhaas. Maxaa lagu habaari? Ana allaha alle ayaa lagu habaari laa yutimu lahu wuxuu doonaya inuusan gaadhsiinin oo loo dhamaystirin. Ilaahay waxaad doonaysa kuma sahlo, kuma dhamaystiraad ku dhihi, saas wey macna. Waman tacallaqa ciddii xidhata wadacatan, aleel ciddii xidhatana waxaa lagu habaari falaa wadaca allahu, ilaahay ugama tago lahu isaga, ay taraka allahu lahu, ilaahay isaga ugama tago wuxuu jecel yahay ee uu doonayo, ilahay ugama taga wax walba uu rabo oo uu jecel yahay ilaha ka qaado, hana garab mariyo, saasaa lagu habaari. Laakiin waxaan leenahay waa idaa saxa alxadiis, hadduu saxiix xadiidku asaxo wey macna. Xadiidkana waa inagii xag kusoo sheegnay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.